Hadda maalin baa nin baa ii yimid wasaaradda iigu yimid oo wuxuu igu yidhi macaankayga dhacsan. Waxaan ku yidhi bal wax macaan iyo wax qaadoo dee dhakhtar aad. Wuxuu igu yidhi markaan jaad cuno macaankaygu waa caadi wey, dibba iskuma arkaba. Marka waxaan de jaad ma kuu doonaa baan ku yidhi, marka macaanku waa kaa baxay.
Laftooda waxaan arkay anigu dee kolley inankaygaa qabo xanuunkaa qabo, waxay ii samaynaysaa dareen weyn bay ii samaynaysaa.
In laga dhigo halkudhigga in bulshada macaanka le meelay joogtaba la nooli ay noqoto mid dhex gasha bulshada, wacyigelin hesha, daaweyn hesha.
Oppositekiisuna markaa waxa weeye haddii la iska indha tiro oo dhaqanka innagu aynu leenahay, horta marka hore waaban qarsanaaba. Qofku markuu macaanku ku dhaco lagaa helo, dadku way qariyaan oo way ka xanaaqaan, waxay leeyihin niyow war waxaa ma qaba ha nagu sheegin. Ta kale waxaynu aaminsannahay dawooyin kale oo maad aragtay iska traditional lagu daweyn kara inay jiraan. Way jiraan oo waa la isticmaali karaa, laakiin waa inaad dhakhtar la tashatid oo dee dhakhtarku dee ku mar walba aad jeegaraysid. Waxaa kaloo aynu aaminsannahay, hadda maalin baa nin baa ii yimid wasaaradda iigu yimid oo wuxuu igu yidhi macaankayga dhacsan. Waxaan ku yidhi bal wax macaan iyo wax qaadoo dee dhakhtar aad. Wuxuu igu yidhi markaan jaad cuno macaankaygu waa caadi wey, dibba iskuma arkaba. Marka waxaan de jaad ma kuu doonaa baan ku yidhi, marka macaanku waa kaa baxay. Marka waxaynu nahay society-ga saa u nool, dad badan ba waxay aaminsan yihiin inuu jaadku macaanku dawo ka yahay, hypertensionka inuu dejiyo, dhiigkarkii uu dejiyo. Rag badan baa kule markaan jaadka cuno dhiigkarkaygu hoos buu u dhacaa, macaankaygu hoos buu u dhacaa. Markaa taasina waa runtii waa theory aan dhab ahayn oo loo baahnayn weeyi. Marka innaga maxaa inagu waajiba haddaynu nahay bahdii caafimaadka? Walaalayaal, wacyigelin inaynu ummadda wacyigelinno, communityga educate garayno, aqoontooda kor loo qaado, meelihii caafimaadkana laga helo dawo wax ku ool ah.
Qaababku xanuunkani ku yimaado iyo qaababka looga hortago. Wasaaradda caafimaadku waxay mudnaanta siinaysaa horumarinta adeegyada la dagaalanka cudurka macaanka, oo ugu horeeya la dagaalankiisu in bulshada la siiyo wacyigelin ballaadhan oo ku qotonta aqoon iyo runtii in bulshada lagu baraarujiyo in macaankani uu yeesho, maxaa la yidhaahdaa, xanuunkani uu yeesho halbeegyo lagaga hortegi karo. Sanadkan runtii waxaa la isla qaatay in laga dhigo halkudhigga in bulshada macaankale meelay joogtaba la nooli ay noqoto mid dhex gasha bulshada, wacyigelin hesha, daaweyn hesha, sidoo kale waxyeelada markay timaado dadka macaanka qaba rehabilitation loo sameeyo. Qof kastoo macaan qabaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo la talin, inuu helo daaweyn. Qof kastoo aan macaan qabinna wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wacyigelin lagaga hortegayo. Sidaad ogtihiinba, macaanku wuxuu ka mid yahay gruubka loo yaqaano xanuunada aan faafin, sida isaga iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale kansarisku ay ka mid yihiin qaarkood, xanuunada keliyaha ku dhaca oo saameyn badan ku keena bulshada Somaliland. Waxaad moodaa baryahan dambe inuu ku soo badanayo waddankeena Somaliland xanuunada macaanku. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay hadduu xanuunka macaanku yimaado inuu keenayo saameyn caafimaad iyo saameyn dhaqaale labadaba, sidii looga hortegi lahaa, gacmaha la isku qabsan lahaa.
Loo wacyigelin lahaa dadkana loo fahamsiin lahaa xaaladdan ama xanuunkan la yidhaahdo macaanka. Waa nooc min alxanuun ka mid ah runtii, keliyaha iyo indhaha iyo meelo badan ba wax ka taraayo indhaha laftooda. Waxaan arkay anigu dee kolley inankaygaa qabo xanuunkaa qabo, waxay ii samaynaysaa dareen weyn bay ii samaynaysaa in qofkaasi la nool xanuunku uu iyo waalidkiisba inay mar kasta ay noqoto werwer ay u keento, oo iyaga laftooda ay ku abuurto, waalidka laftiisa stress ay ku abuurto ilmihii ama ilmihii uu dhalay markuu arko isaga oo Dee ama miisaankiisa sii socdo ama dawadii waqtigii loogu talagalay aan qaadanaynin, mar kastana la odhanayo isa soo baadh, isa soo eeg. Indhaha laftoodu waa meelaha ugu badan ee uu taabto xanuunku.
Annaga ka urur dhakhaatiir ahaan, wasiirkii horumarinta waxbarashadana uu joogaaye, sanadka waxaa noo qorshaysan inaan wacyigelin ballaaran ka sameyno xanuunada raaga ee sida macaanka iyo dhiigkarka, weliba iskuullada ciyaalkeena qaar badan baa iminka macaan laga helaa ama kilinikiyada ama cisbitaallada inoogu yimaada. Marka wasiir, taasna diyaar baan u nahay, wada shaqayntiina waan sugaynaa innagoo kaashanayna wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo nin dhallinyara oo suuqa Waaheen u shaqeeya, maamooyinka ka shaqeeya, ka cabira macaanka iyo dhiigkarka. Maxamed Deeq baa la dhaha hadduu joogo. Wasiir, ninkaas oo nin dhalinyaro suuqu ugu tagaa maamooyinka ka shaqeeya ee ka ganacsada khudaarta iibiya, si mutadawacnimoa ayuu maamooyinka ula socdaa macaankooda iyo dhiigkarkooda, maadaama laga yaabo inayna cusbitaaladii iyo kilinikiyadii ayna gaari karin. Marka asagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo annaguna waanu maamusi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Anigu waxaan doonayaa inaan dhowr qodob aan ka hadlo oo markaynu eegno xanuunka macaanka la yidhaahdo, xagee buu ka taagan yahay adduunka? Adduunka marka la eego, researchadii ugu dambeeyey ama cilmi baadhisadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in sanadkan 2025-ka dadka xanuunka macaanka la nool inay ka badan yihiin 800 milyan oo adduunka ah. 800 ee milyan ee adduunka ku nooli ee macaanka qabta waxaa lagu qiyaasay inay u dhinteen 3 milyan wax ka badan, ilaa 3.5 meelahaas, inay xanuunka macaanka iyo dhibaatooyinka uu keenay ee kala duwan inay u dhinteen. Waxaa kaloo jirta khubarada global healthka la yidhaahda adduunka iminka waxay ku dareen macaanka iyo dhiigkarka inay yihiin cudurrada faafa. Annagu waxaynu naqaanaa, soo maaha, inay yihiin cudurrada aan faafin. Waxaa lagu daray iminka inay ka mid yihiin cudurrada faafa. Sababta ay u yidhaahdeen cudurrada faafa bay ka mid yihiin waxa weeyaan lifestyle-ka iyo nolosha aynu ku noolnahay iyo cuntadaynu cunayno iyo sidaynu u noolay iyo qaabka u noolnahay bay dadku kala qaadayaan, oo waxaad mooddaa iminka dadkii
Waxaa messages aynu la qaybsanay, aynu u dirnay in ka badan 2500 oo ruux oo la nool xanuunka macaanka. Wiiggan aynu ku jirno xuska macaankana, ilaa 11,000 ilaa 15,000 oo qof oo xanuunka la nool inay gaadhaan messagekaasi oo wacyigelina sidii ay ula noolaan lahaayeen.
Loo sameeyey dad badanoo waxaa jira mutadawiciina ama community health workers oo ka qayb qaata community health promotions ka qayb qaata ama adeegyada wacyigelinta ka qayb qaata. Taasi marar qaar waxaa laga yaabaa inay documentation ku qoran yihiin luuqado Ingiriisiya ama Latin words. Waxaanu sameynay job aid oo ka turjumaya, tusaale ahaan oo kale, qofka hooyada ama aabbaha wax akhriya waxna qora in luuqadda garanaynin inuu heli karo leaflet yaroo kooban oo uu xogta dhammayska tiran uu ka heli karo iyo adeega macaanka iyo adeega hypertensionku, tusaale ahaan oo kale, halka uu yaallo inuu
Waxaynu u baahan nahay kow, sida loo maareeyo macaanka in horta in la fahmo. Kow, waxaa ugu horeeya in khibradda caafimaadka ee macaanka ee shaqaalaheenna kor loo qaado kow, sababtoo ah imika message badan oo qaldan baa dadka macaanka la nool gaara. Farmasiyaro xaafadda agteeda ku yaala, qof unqualified uu joogo ayaa laga yaabaa inuu qof ku tago. Mararka qaarkood, inta badan, most of the time, waxaa la siiyaa message qaldan. Waxa ma jiro meel dedicated oo ah qofka oo macaanka qabaa intuu tago uu 100% talada uu kasoo helayo, xataa uu isku halayn karo. Taa in laga bilaabo.
Muhiimadda ay leedahay maalintan xuska adduunka ee xanuunka macaanka sanad walba la qabto 4 marka November, muhiimaddeeda ugu weyni waxa weeye in ummadda lagu wacyigeliyo markaa muhiimadda uu leeyahay ka hortagga, barashada iyo maaraynta macaanka ama xanuunka macaanka. Ase Shaafi ahaan, si aanu annagoo qodobada ka duulaynaa, waxaanu samaynaa adeegyo fara badan oo aanu markaa kor ugu qaadayno wacyigelinta sida
Ugu xidhnaan karaan. Sidaa daraaddeed waxaanu dhisnay oo aanu dhakhtarka weyn ka hirgelinay xarun u gaara daweynta, ka hortagga iyo, maxaan dhahdaye, maareynta xanuunada macaanka iyo dhiigkarka. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya, xaruntaasi waxay shaqaynaysay muddo sanad iyo badha. Muddadaas sanadkiiyo barhkaa waxaa xaruntaa adeeg ka helay ama ka adeegtay oo adeeg loo fidiyey dad ku dhow 15,000 oo qof. Guud ahaanna waxay samaysay in ka badan Dhowr iyo 20,000 oo visit ayay dadku ku soo booqdeen.
Xaflad aynu ugu talagalnay dad aada u nugul oo bulshadeena ka mid ah, oo dee qof kasta xaaladdan way soo gaari kartaaye ay xaaladani la kulantay maalinta macaanka. Marka markaan leenahay maalinta macaanka, macnaha cudurkii lama xusayo, laakiin waa maalin wacyigelin oo aynu ugu talagalnay dadku inay ka taxadiraan. Waxaa la yidhahdaa balaayadu ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Maxaa la yidhahdaa? Prevention is better than cure. Ka hortag ayaa ka fiican daweynta.
Wuxuu noqdaa qofku haleelay. Marka laba qodob weyn doonayaan kusoo ururno. Kow, Ilaahay haynaga ilaaliyo ciddii aan maanta jaanis haysato ee aanu ku dhicin. Waxaynu doonaynaa in aynu ka iska ilaalino wax kastoo la iskaga ilaalinayna, aynu akrino, dhegaysano, ka qayb qaadan si aynu uga hortagi lahayn. Laba, cid kasta oo ku dhacayna inaanu tayadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wax alla wax uu tarasan lahaaba inaanu wiiqinayno, la dagaalano goobta iyo markaa uu haleelayna aynu u hoggaansano dawooyinka, talooyinka, waxa weeyaan cuntooyinka lagu maareynayo.